بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeenii Manduumatu Abi Isxaaq Alilbiiri. In sha Allahu tacaala cashirkana waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeenii 18aad iyo cashirkeenii 19aad, insha Allah. Mar koowaad waynu akhriyaynaa, mar labaadna waynu macnaynaynaa. Waxaynu kasii bilaabinaa halkii inoogu joogay. Walaa tunkir faina alamra jiddun walaysa kamaa xasibta walaa dananta, abaa bakarin kashafta qalla caybii waaktharahu wamucdamahu satarta, faqul maa shi'ta fiya min almakhaazi wadaacifha fainaka qad sadaqta, ومهما عبتني فلفرض علمي بباطنتي كأنك قد مدحت، فلا ترضى المعايب فهو عار عظيم يورث الإنسان مقتا، ويهوي بالوجيهة من الثرايا ويبدله مكان الفوق تحتا، كما الضاعات تبدلك الدراري وتجعلك القريب وإن بعدت، وتنشر عنك في الدنيا جميلا فتلقى البر فيها حيث كنت، وتمشي في مناكبها عزيزا، وتجني الحمد مما قد غرست، وأنت الآن لم تعرف بعيب ولا دنست ثوبك مذ نشأت. Sheekh Abu Isxaaq, Allaha ka raali noqdee, waxa uu la telinayay inankiisii, waxauna lahaa adduunyadan buu kala telinayay. Waxauna lahaa haddii aad tahay bir waxay noogu joogta xaggaas, haddii aad tahay xadiidna ka samaysan tahay naartu way ku dubaysaa. Sheekh wuxuu kasii waday xaggaas, wuxuu yidhi: walaa tunkir buu yidhi, war ha inkirin oo ha diidin, fa ina alamra, warkanaan ku leeyahay, jiddun, waa dhab oo waa xaqiiqi. Inankiisii buu ku leeyahay: Abubakarow, warkan aan ku leeyahay waa dhabe, ha maxayna ha diidin. Walaa tunkir, ha diidin, fa ina alamra, warkan aan kuu sheegayo, jiddun, waa war dhab ah weye, walaysa maaha kamaa xasibta, sida aad malaysatay, iyo walaa dananta, sida aad mooday, midna toona maahee, ee warkaygu waa dhabe ee ha diidin ayuu leeyahay. Walaa tunkir, ha diidin, fa ina alamra, warka aan kuu sheegayo, jiddun, waa war dhabe eh, walaysa maaha kamaa xasibta, sidaad malaysatay, iyo walaa dananta, sidaa mooday, midnaba maaha. Xaggaa markaa la joogo, Sheekh Abu Isxaaq wuxuu leeyahay inankiisuu sheegay: Abaabakarin buu yidhi, Abaabakarow, kashafta, waxa aad soo saartay oo waxa aad fayday, aqala caybi, ceebteeda inteedii u yarayd ayaad soo saartay, wa akharahu, intii u badnayd ceebteeda, iyo wa mucdamahu, intii ugu weyneydna, satarta, waad asturto oo hoos baad u dhigto, waad asturto, maad soo bixin. Abaabakarin buu yidhi, Abaabakarow, kashafta, waxa aad soo saartay, aqala caybi, ceebteedii intii u yarayd, oo maadaaba inteedii badnayd soo saaray, sawdiga inteedii yarayd intii u yarayd soo saaray buu yidhi. Wa akharahu, intii ugu badnayd ee islahaa wuu soo saaray, iyo wa mucdamahu, iyo intii ugu waaweyneyd basatarta, waad asturtay ayuu leeyahay. Faqul buu yidhi, waxaad tidhaahdaa, maa shi'ta, waxaad doonta igu dha buu leeyahay, waa sheekhiye, fii aniga igu dha, min almakhaasii, oo dullinnimo ah, waxyaaba liiditaan ah, waxaad doonta aniga igu dhe. Sheekhii baa leh oo waa maxay, waxaad doonta igu dha buu leeyahay inankiisii. Maxaa yeelay buu yidhi, wamahmaa, wuxuu yidhi, wadaacifhaa, faqul igu dhi, maa shi'ta, waxaad doonto, fii aniga igu dhe, min almakhaasi, oo waxyaabaha dullinimada ee liita igu dhe, wadaacifhaa, welibana ii labalaab, ii labalaab waxaad igu leedahay foosha xun leh, fa innaka, maxaa yeelay, qad sadaqtaa, run baad sheegaysaa, oo anaa isku og waxaas, oo anaa nafteeda kaa ogay, ii sheeg oo igu dheh, welibana ii labalaab ayuu leeyahay. Sheekhu dee xumaan iyo balaayo faraha kulama jiro markuu saa leeyahay, ee waa tawaaduc iyo ishoosdhig uu samaynaya weeyaan. Faqul wuxuu yidhi: Abubakarow, waxaad igu tidhaahdaa, maa shi'ta, waxa aad doonto, fii aniga igu dha, min almakhaasi, oo waxyaabaha dullinimada ah, wadaacifhaa, welibana ii labalaab, fa innaka, maxaa yeelay, qad sadaqtaa, run baad sheegaysaa. Waxa uu yidhi sheekhu isagoo hadlaya: wamahmaa cibtanii, inkastood i ceebayso, si kastood ii ceebayso, falifardi cilmi, jaahilnimadayda xeeldheerideeda aad igu ceebayso, bibaadinatii, gudahayga waxaa ku jira, gudahayga hoose waxaa ku jira, kaannaka waxaaba lowna qad madaxta, inaad ifaaninayso.
Yacni iminka ceebahan iyo dhayliilahan igu tilmaamayso, waxaadna moodaa marka aad gudahayga u timaado intaanad ogeyna kaa qarsoosan inaabad ifaaninayso, oo intan baa faan ii ah, ayuu leeyahy sheekhu. Wamahmaa cibtanii, si kastood ii ceebayso, falifardi cilmii, jaahilnimadeyda xeelka dheer le aad igu ceebayso, bibaatinatii, gudahayga waxa ku jiro, fa innaka waxaa lowmada qad madaxta inaad ifaaninayso. Falaa tarda, buu sheekhu, ha ka raali noqonin, waa Abubakar, almacaayiba, ceebaha ka raali noqon, fahuwa caarun, ceebuhu waa ceebo, ceebtu waa ceeb, ha ka raali noqon. Cadiimun, waanu ceeb aada u weyn weyn, yuuris, waxayna dhexsiinaysaa, al insaana, dadka way, maqtan, cadho ayay dhexsiinaysaa. Yacnii ceeba haddaad isku aragto ha ka raali noqon, ceebahaaga bedel. Falaa tarda, ha ka raali noqon, almacaayiba, ceebaha, fahuwa caarun, ceebtu waa ceebe, cadiimun, waxay dhexasiinaysaa, yuuris cadiim waa ceeb weyn weeyaan, yuuris, waxay dhexasiinaysaa, al insaana, dadka, maqtan, cadho bay dhexasiinaysaa. Wayahwii, way kula soo hooban, bilwajihati, waxaa la soo hooban qofka sharafta leh ee maxayna qiimaha leh, waxaa la soo hooban ceebta weeyaan, alfawqa waxay kala soo hooban. Wayahwi, waxay la soo hooban, bilwajihati, qofka sharafta leh waxay kala soo hooban, min atharaayaa, xidigahay kala soo hooban iyo cirka ayay kala soo hooban, waa ceebta hadduu bedeli waayo. Wayubdiluhu, waxayna ugu bedeli, makaana alfawqi, meeshii dheeraa iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa waxay ugu bedeli, taxtan, meel hoose ugu bedeli. Oo ceebahaaga haddii aad yacnii bedeli weydo, ceebtaadaas baa soo bixi oo sharaftii iyo bulshada ku dhex lahayd hoos bay yacni u dhici. Wayahwi, waxay kala soo hooban, bilwajiihati, qofka sharafta leh, min atharaayaa, xidigaha iyo dhurkay kala, xidigaha iyo cirkay kala soo hoobani. Wayubdiluhu, waxayna ugu bedeli, makaana alfawq, meesha saru jooga, taxtan, meel hoose. Wuxuu yidhi sheekhu hadda beytka ku xiga: kama daacaatu, sida daacaadka iyo cibaadooyinku, tubdiluka, ay kuugu bedelaan, addaraari, ay kuugu bedelaan xidigaha, oo markastoo wanaag samayso dee qof wanaagsan baan dadkii ku jeclaanayaan, daacaadkani Ilaah subxaana watacaala ajar buu kugu qoraya. Markasta ay daacaadku kuugu bedelayaan xidigaha, watajcaluka, ayna kaa dhigayaan, alqariiba, qof soo dhow ay kaa dhigayaan, wain bucta, haddaa qof fogba tahay, haddaad qof daacaadka iyo wanaaggaas badan ku dhex jira tahay, dadku way ku jeclaanaya, Ilaahayna ku jeclaanaya. Kama daacaadku, sida daacaadku, tubdiluka, ay kuugu bedelayaan, addaraari, fooq, meel sare kugu bedelayaan xidigaha, watajcaluka, waxayna kaa dhigayaan, alqariiba, had qof dhowbayso kaa dhigayaan, wain bucta, haba fogaatida. Waa daacaadkaasi. Wuxuu yihi sheekhu: watunshiru, waxayna kaa fidinayaan oy kuu baahinayaan, canka adiga, fi dunya, inta adduunyada joogto, daacaadkaagaasi, jamiilan, wax qurux badan bay kuu baahinayaan. Fatalqaa, waxaadna la kulmi, albara baa la kulmi, wanaag baad la kulmi, fiihaa, intaa adduunyada joogto, xaytu kunta, meel kastoo joogto wanaagun baad la kulmi, oo dee wax wanaagsan baad la kulmi, dad wanaagsan lagu wanaajinayo, wax wanaagsan baad la kulmi, oo haddaad daacaadka badisid weeyaan. Waxa uu yihi beytka ku xiga Sheekh Abu Isxaaq, Allah ka raali noqdee: watamshi, waad socon ood lugayni, fii manaakibihaa, adduunyadan geesaheega ayaad lugayni, dhulkaad dhul soconi, casiizan, adoo sharaf leh, oo adduunkan sharaf baad ku jooga haddaad daacaadkaas ka shaqayso. Watajnii, waadna goosan, alxamda, mahad baa goosan, mimaa qarasta, aad soo beeratay, oo dee abaalkii iyo ixsaankii wixii dhana soo beeratay ayaad goosan inta adduunka joogto. Wa anta alaana, buu yidhi sheekhu beytka u dambeeya, wa anta alaana, aduu imika, buu yidhi Abubakarow, lam tucraf, laguma oga, laguma garan, bicaybin, wax ceeb ah oo foolxun laguma oga, walaa dannasta, buu yidhi, maadna wasakhayn, thawbaka, dharkaaga, mud nasha'ta, ilaa intaa kasoo barbaartay. Yacni qofka waxay xaggaas tilmaamaysaa beytkaasi, qofka marka aad waaninaysid inaad waxyaabuhu ku fiican yahay aad u sheegtaa muhiim ah, ma aha inuu waxyaabuhu ku xun yahay u sheegto. Wuxuu ku fiican yahay u sheeg, marka inuu Ilaahay qafuur raxiim yahay u sheeg, siduu qofku maxaynay u qaato. Laakiin haddii aad kaga bilow naar baa jirto, cadaab baa jirto, da qofkuu niyad jabaya, adduunkiina ku niyad jabaya, wuxuu doonu samaynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu qabtaybe, da waxaa doonta iska samee. Yacni waxay wanaagsan inaad had iyo jeer qofka u sheegto waxyaabuu ku fiican yahay. Wa anta alaana, buu iminka, lam tucraf bicaybin, wax ceeba laguma yaqaano, walaa dannasta, maadna wasakhayn, thawbaka, dharkaaga, mudna shaata, ilaa iyo inta aad kasoo barbaartay. Insha Allahu tacaala manduumadu way naga dhowdahay, laba cashir unbay noo hadhay. Insha Allah haynu ka faa'iidaysano cashiraanta dambe ee noo soo socday hadduu Ilaahay qadaro. Darsigeennan 18aad iyo 19aad insha Allah xaggaa baynu ku joojinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta inta igu xidhan. Kolley channelkeyguna meel fiican buu marayaa. Kolley insha Allah waxaynu ku gudbinaynaa waa khayr weeyaan. Insha Allah ha la share gareeyo, khayrkana ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.